Kulankii ay guddidu la yeelatay xeer ilaalinta guud ee qaranka. Kulankii ugu horreeyey waxay guddidu shuruucda iyo garsoorka iyo xuquuqul insaanka golaha guurtu la yeelatay xeer ilaalinta guud ee qaranka taariikhdu markay 13-kii bishan tobnaad. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Kulanka waxaa furay guddoomiyaha guddida Maxamuud Xareed Rooble, isagoo sheegay ujeeddada kulanku inay tahay in dee wax ka weydiiyaan xilgudashada xafiiska xeer ilaalinta guud, isla markaana ay uga warbixiyaan dembiyadii dhacay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba. Marka xafiiska xeer ilaalinta guud waxaanu la kulannay ku-xigeennada xeer ilaaliyaasha guud, maadaama uu xeer ilaaliyihii guud dalka dibaddiisa ku maqnaa muddaba. Waxaa kaloo ku wehelinayey ku-xigeennada xeer ilaaliyaasha guud agaasinka waaxda ciqaabta ee xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Runtii xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku waxayna siiyeen warbixinta fatiran oo ku saabsan dembiyadii ciqaabta ahaa ee dhacay sanadkii tegey iyo sanadkanba. Waxaanay sheegeen inay ugu wen yihiin ama ay jiraan falal cusub. Waxay noo sheegeen in 4824 dembi oo ciqaabi ay ka dhaceen sanadkii 2020-ka, sanadkanna markuu dhammaado ay soo saari doonaan. Falalkaasi waxay u kala oo 4824 dacwadood ayaa dhacay bay yidhaahdeen sanadkii tegey 2020-ka. Dacwadahaas.